Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkaiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Master Netanyahu oo khadka telefoonka ku wada hadlay iyo sidoo kale arrimaha xasaasi ay ka wada hadleen. Somaliland oo loo ballan qaaday dhanka militariga, sirdoonka iyo sidoo kale hubkaba ay ka saacidi doonto dowladda Israel. Maxay tahay xogta rasmiga ay ku saabsan islamarkaasna salka ay ku hayso khadka telefoonka saacadihii lasoo dhaafay ay ku wada hadleen Master Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland? Iyo Somaliland oo markii ugu horreysay qiratay in labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waddo bacrimintii ugu dambeysay arrimaha aqoonsiga Somaliland ee dala dhaca qaaradda Eshiya Afrika si weyn looga sugayo arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doona waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan guud ahaanba ololo cusub bilowday oo ay doonayso inay kaga hortagto arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyo Somaliland oo xilligan heshay guddi caalami ah taasi oo arrimaha aqoonsiga Somaliland ka shaqayn doonta. Haddaba maxay tahay tallaabada guusha weyn dhalisay ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaaday, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya gilgishay aqalkeeda filada madaxtooyada Soomaaliya? Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawaday halkeedu kula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsana aan ku bilaabee daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale dalka Israel ayaa mar kale dib ay u xoogeysanayaan dhanka cilaaqaadka iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga. Dowladda Israel ayaa xilligan wada tallaabooyin ay ku xoojinayso iskaashiga Somaliland oo noqotay dowladda ugu dhow ee qaaradda Afrika iyo Geeska Afrika ee xilligan ay ku leedahay dalka Israel Geeska Afrika. Arrinta Israel iyo Somaliland oo si weyn uga hoos uga hor yimaadeen culimmada qaar oo si qabyaaladaysan uga hadlay, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umar ninka la yidhaahdo oo si weyn arrimaha Somaliland inta badan u dhaliila oo arrintaasi ka hadlay, iyo sidoo kale culimo kaloo arrintaasi diiday, siyaasiyiin ka soo horjeestay iyo waxyaabo fara badan oo kale. Iyada xilligan moodo Israel guud ahaanba inay xoojinayso aqoonsiga xidhiirka ay la yeelatay Somaliland. Israel ayaa xilligani qaaday tallaabooyin kala duwan ay doonayso guud ahaanba inay ku socodsiiso qorshayaasha dhanka horumarka iyo sidoo kale qorsho kasta oo Somaliland ay ku heshiin karaan. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu oo maanta khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi. Kow, sidii labada wadan iskaashigooda usii shaqayn lahaa, islamarkaasna ay gacanta isu sii haysan lahaayeen. Lambar 2, sidii labada dal ay uga shaqayn lahaayeen dhanka nabadgelyada iyo difaaca. Lambar 3, sidii ciidamada militariga Somaliland ay u heli lahaayeen saanad militari oo casri. Lambar 4, sidii lagu soo tababari lahaa ciidamo, sidii hub Somaliland u heli lahayd, difaaca hawada u heli lahayd, diyaarado iyo sidoo kale duuliyaal loo tababaro u heli lahayd, iyo tallaabooyin kale oo muhiim oo xilligan Jumhuuriyadda Somaliland ay qaadayso. Si kastay noqotoba, Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligan qaaday tallaabooyin kala duwan oo waaweyn ayaa xilligan ee dalka Israa'iil ay khadka telefoonka ku wada hadleen labada hogaamiye ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa ee meesha looga saari lahaa arrimaha mucaaradnimada, sidii laba xidhiidhka u noqon lahaa mid sii laba jibaarma ama saddex jibaarma ee aanu xidhiidhka dib ugu dhici lahayn, sidii dhinacyadu ay u noqon lahaayeen kuwo guud ahaanba iska kaashada culays kaste iyo sidoo kale dhib kastoo ku timaad, sidii dhinacyadu ay isaga kaashan lahaayeen dhanka diblomaasiyadda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, sidii Somaliland ay u heli lahayd xaaladaheeda xilligan u baahan tahay, Israa'iil ay u heli lahayd arrimaha ay Somaliland uga baahan tahay. Tallaabooyin kala duwan ee xilligan dhinacyadu ay qaadayaan ayaa waxay noqonayaan kuwo xilligan horseedaya in guud ahaanba ay guul gaadhaan dhinacyadu. Haddaba ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hordhigay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin: waxaan kala qayb qaadanaa dhismaha ciidanka, hubeyntooda, diyaarado casriya iyo qalab casriya sidaan idiin siin lahayn, sidaa u noqon lahaydeen dal yar oo qaaradda Afrika dhaca, khaasatan bariga Afrika oo awood leh, sidii aa u noqon lahaydeen dal saameyn ku leh beesha caalamka, sidii aa u noqon lahaydeen dal guud ahaanba maamuli kara arrimo fara badan. Si kastay noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrimahaasi qaabilay. Waxaanu sheegay Israel wax kastay u baahantay inaan diyaar ula nahay, islamarkaasna aanu ka caawin doono, ayuu yihi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daawadiin, waxaan ka cudur daaranayna in cillad dhanka codka ay jirto, waxoogaa xabeeb ay ugu xidhan tahay, islamarkaasina hadalkaygu xoogaa aanu sidii hore ahayn, isla markaasna aad naga raalli haataan. Waa tahay daawadayaal, haddii arrinteena sii wadano, Somaliland iyo Israel waxay la kulmayaan caqabado kala duwan, culaysyo kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan.
Oo xilligan aad moodid in Somaliland ay kasoo food saarayaan arrimahaas. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi deynta iskaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa qaaday tallaabo guud ahaanba gilgishay Villa Soomaaliya. Somaliland ayaa inta badan looga yeedhayaa shirarka caalamka ee Soomaaliya looga yeedhi jiray. Halkii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga yeedhi jiray, waxaa looga yeedhayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tani waxay ku noqotay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya dhabarjab iyo lafajab weyn oo arrintaasi ka dhex taagan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxa dhabar ka jebinaya ee dowladaha xilligan suurtagelinaya in Somaliland loo yeedho waxay tahay saaxiibada ugu dhow Maraykanka ayaa xilligan Somaliland la saaxiiba. Waa Israa'iil dhanka Islaamka iyo Carabtana waa dalka Imaaraadka Carabta. Waa laba daloo saaxiib ah oo aada isugu dhow, islamarkaasina dhowaanba uu yimi ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil gudaha dalka Imaaraadka Carabta, inkastoo warbaahinta laga qariyo dowladdu ay dafirtay. Somaliland xilligan waxay qabanaysaa shaqooyinkii Soomaaliya qaban lahayd. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gilgilay Villa Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya waxay leedahay bajadadii iyo mashaariicdii aan qaadan lahayn iyo shirarkii aan ka qaybgeli lahayn in lufluf ka qaadan lahayn guud ahaanba waxaa qaadanaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro sida la ogsoon yahay markuu shirarka tago wuxuu sheegay: anigu gacanta ma dhiibanayo, mana raba lacag, mana raba dhaqaale, balse waxaan u baahanahay in la aqoonsado. Halka Soomaaliya markay tagto ay tidhaahdo ma hayno bajad, ma hayno dhaqaale, ciidankaygu mushaahar ma qaataan, iyo sidoo kale eryo tuugsi ama dawarsiyo fara badan ay dowladda Soomaaliya halkaasi la tagto. Ugu dambeyn dowladda Somaliland guulahan ay gaadhayso waxay arkeen wadamada caalamku dalkan yar ee qaaradda Afrika dhaca ee hanka leh ee haddana khayraadka leh, madaqada istaraatiijiga dhaca, waxaanay doon inay kala bedeshaan, oo dal kasta wuxuu doonaya xaaladda uu ka rabo bariga Afrika inay Somaliland u fuliso, isaguna uu danaheeda u fuliyo. Soomaaliya waxay noqotay dowlad failed, islamarkaasna fashil gashay, oo waxay noqotay dowlad haba yaraatee aan waxba ka soconayn. Dhaqaalaha ugu faraha badan leh ilaa iyo tan iyo 1991-ka burburkii waxaa lagu wada dhaqaalay si dowladda loogu dhiso. Cali Mahdi baa la dhisay, Cabdiqaasim baa la dhisay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa la dhisay, Shariif Sheekh Axmed baa la dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhisay, Farmaajaa la dhisay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale. Intaa waxaa lagu bixinaya dhaqaale oo wal bangiga ama waxaa la yidhahda bangiga adduunka ayaa dhaqaalaha bixinaya. Ma jirto wax is soo taraya. Dowlad kasta waxay noqotaa mid tii hore kasii daran, mid mooryaana, mid aan faa'iido lahayn. Waxaa la arkay dhaqaalaha lagu kobcinayo Soomaaliya haddii Somaliland lagu kobcin lahaa inay noqon lahayd dal nabad iyo xasilooni iyo sidoo kale dimuqraadiyad iyo kala dambe inay ka jirto geeska Afrika. Beesha caalamku waxay fahantay halka dowladnimadu ka xigto, iyagoo u arkay in aan dowladnimadu ka xigin dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya ee dowladnimadu ka xigto dhanka Soomaaliya, isla markaasna xilligan wixii ka dambeeya waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya wax la dhisaan. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaa Gurmad Media. Xoogaa codkayga bedelan waan ka cudur daaranayna maadaama codkayga ay xabeeb ku xidhanto hargab jiro. Waxaan ka codsanaya iisoo ducaysaan in Ilaahay ka qaado xoogaagaa yara jira oo xitaa shalayta aanan wararka usoo jebin. Haddana waxaan xasuusinaynaa inaad nagala qayb qaataan dhismaha masaajidkan Baytullaahiga. Waxaa idin sharaxaya xaaladda masaajidka taagan odayaasha deegaanka iyo sidoo kale culimada masaajidka. Ee daawasho wacan muuqaalka.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan la soo xidhi jirteen waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.